Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadanayno xiisada maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo mar kale cirka isku shareertay kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii Kismaayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba war cusub oo kasoo baxay dhinaca Jubbaland ayaan barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ah iyo xaaladda siyaasadeed ee karkaraysa ee Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka oo ay isku hayaan arrimaha maamulka iyo siyaasadda kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac ee dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo aaladda fogaan aragga kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa u gudbiyey dacwad ka dhana dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Sayid Aadan ayaa warbixin dheer ka siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dhibaatooyinka uu sheegay inay ay ka dhasheen tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalka, gaar ahaan xayiraadda garoomada diyaaradda, joojinta mashaariicda iyo sidoo kale adeegyada bulshada ee ka socday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi waxa uu ku sii daray in cawaaqib xun ay ka imaan karto haddii aan si deg deg ah looga hortagin ficilada Villa Soomaaliya ay ka wado Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo ay lagu heshiiska lagu wada ahaa, ayna halis gelisay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa xubnaha Qaramada Midoobay kala hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasi oo ka dhalatay qorshaha isdiidooyinka ee dowladda dhexe iyo maamulkaasi, maadaama ay hakad galeen mashaariicdii laga fulin lahaa deegaanada gobolkaasi Gedo oo dhibano u ah khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa sidoo kale lagu qaadaa dhigay arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee muddada dheer dhibaatooyinka ka dhex jireen degmada Luuq ee gobolka Gedo si loo xal looga gaadho. Ugu dambeyn, waxa uu isla gaadheen in dib u heshiisiinta la dardargeliyo, iyada oo bishan gudaheeda gobolkaasi Gedo nabadeynteeda ay gacan ka geysan doonaan Qaramada Midoobay iyagoo iskaashan doona, sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo qorshaha cusub iyo dacwadda ka dhanka ah dowladda federaalka ee dhinaca Jubbaland ayaa waxa ay bilaabantay kadib markii dhowaan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degay magaalada Kismaayo, balse laakiin isagoo faralaalaadinaya uu kasoo laabtay kadib markii la isku diiday ajandayaashii ay kala wateen labada dhinac, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ula tegay dhinaca Axmed Madoobe oo ay dhexdhexaadinayeen dad ka socda dhinaca dowladaha ee dariska la ah Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya in madaxweyne Axmed Madoobe uu gebi ahaanba doorashadii dhowaan uu qabtay ka laabto ee dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee ka dhacay Raaskambooni uu ka dhashay, dibna ugu soo laabto madasha wadatashiga ee golaha wadatashiga qaran. Taasi Axmed Madoobe waa uu ka gacan saydhay, waxa uuna sheegay inaan arrimaha Jubbaland aan laga hadli karin oo ay tahay in Soomaaliya wixii ay u baahan tahay laga hadlo. Taasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka cadhooday dib ayuu uga soo laabtay magaalada Kismaayo, waxa uuna kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Isla marka uu soo laabtay waxa uu kulan deg dega la qaatay saaxiibadiisa siyaasadeed, waxauna sheegay in gobolka Gedo dowlad goboleed cusub oo New Puntland, New Jubbaland laga dhiso, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Isla arrintaasi garbihiisa siyaasadeed ayay durba bilaabay in ay dhaqaajiyaan, laakiin waxaa la sheegay in caqabado waaweyn ay weli ku horgudban tahay. Gobolkan Gedo waa gobol dhibana u ah dowladda dhexe iyo Jubbaland in muddaalaaba. Gobolkan ee horay wakhtigii madaxweyne Farmaajo sidan oo kale ayuu dhibaatooyin ay uga jirtay, inkasta oo xanibaadda hadda saaran iyo cunaqabataynta saaran ee diyaaradaha ayna xilligaasi saameyn, haddana waxaa muuqata in mar kale ay 3 sano iyo dheeraad ay dhibano u yihiin dhibaatooyinka dowladda federaalka iyo dhinaca Jubbaland labadaba. Dadka gobolka laftooda waxaa si weyn loogu dhaliilaysaa in aysan aqoonin danahooda oo hadba dhinac iyo kala qaybsanaan xooggan ay ka jirto.
Dowladda federaalka marka aynu fiirino waxa ay ku samaysay gobolkan dhibaatooyin horey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimid waxa uu si toosa ugu gacan geliyey dhinaca Jubbaland, iyada oo xataa hubkii ee gobolkan lagu difaacayay laga soo raray. Laakiin markii ay Axmed Madoobe isqabteen mar kale, waxaa siyaasiyiinta gobolkan loo adeegsanayay dagaalka dhinacaasi iyo Axmed Madoobe. Haddii ay hadda ay heshiiyaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaa hubaala mar kale in ay dowladda federaalku isku dayi doonto in mar kale gacanta Axmed Madoobe lagu celiyo. Nasiib darradu waxa ay haysataa gobolkan iyo dadkiisa oo aan iyagu garanhaynin dhanka ay masaalixdoodu ka jirta, dhinaca Axmed Madoobe iyo dhinaca dowladda federaalka midna ee dhinaca ay saxda ah ee gobolkan danihiisa iyo mashaariicdiisa iyo si dadkan horumar iyo nabadgelyo u heli lahaayeen in ay aadaan. Waxaa laga rabaa siyaasiyiinta gobolkan iyo dadka in ay go'aansadaan, laakiin hadba dhinac in oo hadba dhinac uu danihiisa ka fushado oo ay noqoto goob dagaal oo mar kasta isla gobolkan dad ka dhashay oo laba dhinac kala taageeraya dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku leedaan, waa wax ay in badan kusoo jireen, waana wax loo baahan yahay in ay iyagu ay ka tashadaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ah hadda waxaa u muuqataa in mar kale ay isku hardi doonaan dhinacaas iyo gobolka Gedo. Halkaas hadda waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadda sidaan barnaamijka qaybta hore aynu kusoo aragnayba isagu dacwad ka dhana dowladda federaalka u gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee siyaasadda ee Soomaaliya. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena dabada ayaa kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabaadina.